Islaamo xijaab sito dariiqa waa loo qabanayaa, like waa la dilayaa, kaliya xijaab bay sidataa. And then naagaha isku sheegaya feminist, like naagaha isku sheegaya naagaha usoo baxayna, naag waxay doonaysaa ayaan gashan ay gashan karaysaa marka ay tahay, marka ay tahay qof inan xijaab sidan oo gashari iyo kalsoon ku baxa laba shay oo la dilo qofkaas amba la kubsado, way wada qaylayaan, waa usoo baxayaan. Laakiin markiis tahay naag xijaab sidato, marka la attack gareeyo oo la dilo, kaliya xijaab bay u sidatay darteed, cidba ma hadlaysa. Like waa hypocrite. Maxaa la yidhaha, Faransiiska waxaa ka dhacaya waa waxaas baa iminka Faransiiska ka socda. Islaan in maxaa la hortaa xijaab sidato ilmaheyga iskuulka uma raaci karayso because xijaab bay sidata. Haddii kale waa inay xijaabka iska saarto sida iskuulka u raacdo. That's crazy waxaa ka dhacaya Faransiiska iminka. Waxaa baan ka hadlayay.
Halahaasoo dhammaan inta isriixaysa dooxaarkaasoo fakalaha xasmeerka saanaana sii dusiya saan xaal aa u jeednaay xaar hadduu ka imaada.
Qurux badida, qabiilkee tahay?
Dir.
Yaa ka tahay marka?
Gaadsan.
Xagee joogtaa?
Jarmal, New Minister.
Ani Habargidir waa aaminsana, laakiin maalinka aad dhahdeen Daahir Cali Sow Sacad waay, aan la yaab. Cali Sow Habargidir ma la baxan? Cali Sow Habargidir ma la baxan? Lama baxaan. Cali Sow iyo Culusow iyo Abgaala la baxan.
Weligaa Allah haddaa u tagto naag garooba, haddee noqoto inaad raashin ku cunto kusoo dhaweeyahay, haddee noqoto musqusheed ha isku gelin. Waxaa ku keena hadda kahor gabar garooba, Ilaahay kuma darnaada, afar cunug dhashaa intaa u martiyey, waa isjecleen, waa iga heshay, Ilaahay kuma darnaadee, neef dheeraa intay usoo dhaweysaa markaa isla dhigay aa caloosha layga qabtay. Markaasaa musqushaa galan baagay. Asaa waxaa arka cunug yariisoo saqiira guriga jiingado ahay oo yariis waxuu yaqaana, waxuu ogyahay oo baqbaq iga fiiraay ilaa ma ilma ka taqaanahay. Asaa waxaa u malaya gabarti fasahaad aa tahay inta dhihi maagaya, waxaa ku tuura bir musqusha dhex taala, asaa isha ka gelish, asoo cunuga ooyay. Waaw, asoo inaa masqarinaa loo malay, ase intay xambaartay talaal cunuga masaa goor baqaniinay. Waaw, ana ma is sheegi karaya cunuga daayla buskud u keena, asaa dhahay aabe aabe aaba fiican iska dhigay. Cunuga isbitaal la gal, ma sheegoy masbaa qaniini, aabe macaan, asaa u daldaliiga, asaa u salsalaaxa. Waxaas leeyahay haddaa sheegta naagta amay ku raacdeysa, aabe ku dul wareegsa sii leeda sharafa waa dhibtoote, aabba kaa fiican ma jiro, ilmihayga adeer mutid aabba u tahay. Halaasna waxaa u suubaa cunuga dembiga idisa, waxaas leeyahay meel iska soo saar, waa dembiga ku jirta.
Hooyooyinka Soomaalida markay carruurtooda habaarayaan, qaabkay u habaaraan ila daawada. Adiga ma taqaanid, laakiin anigu waa aqaanaa. Indhaha Alla ku tuur, indhaha Alla ku tuur. Walaalay, mar allaala markaan ku qayliyo buusaa indhaha igu siinayaan. Saa saa xaabise Alla kuu keen, cidda wax kaa dhex saara Alla kuu keen. War waxaa halkeen ka aadaa? Carruurtu iga tababaryahay, iga bax guriga, iga bax, iimaanka Alla kaa qaadi. War waxaan yaa iga qabsado? Xabad jinni kugu qarxday. Walaalay, xaggeen ka aadaa waxaan? Walaalay, waa idhiba. Walaalay, asaa cidda curad iigu ah. Walaalay, xaggeen ka aadaa? Iga bax guriga, wareeg, iga bax, bax. Ilaahay kuma soo celiya. Xabad jinni kugu qaraxday, iga bax. Ma been baa mise waa run? La waaxatu lilbashar, been waay ma dhihi kartid. Wax badan waa lagu yidhi sah indhaha igu siinin, waran Alla kaa geliye. Soo qoro wixii lagu yidhi dhan.